Ahleen asxaabta qaaliga, inaa fiicantiina rajeyna. Waa saaxiibkiina Alfredo. Maantana waxaa idin wadaa taxanaheena Dragon Ball Z qaybtiisa lixaad. Kusoo dhawaada. Waxayna ku bilaabanaysaa Huushi oo Dandan ku dhahaya hadeertaa ina keen aan baxno, markaasna ay islamarkii labadooda baxayaan. Dhanka kale, Gogo wuxuu sii waday safarkiisa oo ugu socday meeraha Namek. Macalin Liptonna ayaa lasoo xiriiraya, waxa uuna ku dhahayaa: "Afartaada saaxiib hadeertaan aniga ay ila joogaan, waxayna qaadanayaan tababar sida marka hore adiga igu imaadaysa oo tababarka kuu siinayay." Gogona Macalin Lipton ayuu weydiinayaa sida uu Shaazo agtiisa ku imaaday, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma isqarxinay miyaa marka uu Naaba la dagaalamayay?" Macalin Liptonna wuxuu ku dhahayaa: "Ka hor intuu asiga dham isqarxinin, Kaami ayaa meeshaan usoo diray, hadeertaan uu dham inta ayay ila joogaan." Gogona markaasi zaid ayuu u farxayaa, wuxuuna bilaabaya inuu Macalin Lipton uu sheekeeyo wax kasta oo ku saabsan meeraha Namek. Waxa uuna ku dhahayaa: "Bulma waxay ii sheegtay inuu halkaasi joogo qof aad uga xoog badan Vegeta." Macalin Liptonna wuxuu qalbigiisa ka dhahaya: "Ilaahayoyo Frieza noqonin." Markaasna ayuu geesihiisa dareenka ku eegayaa meeraha Namek, wuxuuna arkayaa Frieza, wuxuuna si degdeg ah Gogo ku dhahayaa: "Meeraha Namek waxaa jooga qof la yiraahdo Frieza, aadna ayuu u xoog badan yahay, awooddiisana weligaada ma aadan arag, mana awoodi doontid inaad la dagaalanto. Fadlan Gogo, markaad gaarto meeshaas adiga asxaabtaada islamarkiis kaga carara." Kadibna Piccolo ayaa lasoo xiriiraya Gogo asigoo adeegsanaya Macalin Lipton awooddiisa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Ha ka cararnina meeshaasi, soona aruuriya banooniyaasha Dragon Ball, waxaan nagu soo celisiin awooddeena oo taamta ah. Kadibna aniga iyo adigana dhammaanteena waxaa la dagaaltami doonaa Frieza, waana ka adkaan doonaa." Gogona wuxuu ku dhahayaa: "Haye, midaasi ayaan sameynayaa." Dhanka kale, meeraha Namek, Huushi iyo Dandanna waxay kusii socdeen guriga hogaamiyaha Namek. Huushina Dandan ayuu weydiinayaa: "Meerahana qoraxda ma ka dhacda miya asiga?" Dandanna waxa uu ku dhahayaa: "Maya, waxaan leenahay saddex qorax, markii ay mid dhacdo mid kale ayaa soo baxdo, sidaas darteedana meerahani malaa wax la lahaya habeen." Iyagoo wada hadlayaan, Huushi ayaa dareemaya tamarta Vegeta inay kusoo dhowaanayso, wuxuuna qabanayaa islamarkiiba Dandan, weyna dhuumanayaan. Laakiinsna islamarkiiba Vegeta ayaa imaadaya, wuxuuna dareemayaa tamar kale. Qofkaasna wuxuu ahaa Zarbon. Vegetana markuu arko wuxuu ku dhahaya: "Way fiican tahay inaan ku helay, waxaan kuu dili doonaa sidaan u diray Dodoria." Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aniga iga adkaato, ma laga yaabo inaad ka adkaato mudana Frieza?" Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Dodoria wuxuu ii sheegay sir weyn inuu mudana Frieza uu ka baqa sayansiyiinta." Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Wuxuu ka baqaa markaad wada joogtiin, laakiin adiga kaliya kaama baqayo haddeertaan." Markaas kadibna Zarbon ayaa weerarka bilaabaya, wuxuuna gacantiisa kasoo daanayaa awood tamareed oo badan. Vegetana wuu ka boodaya, waxaana qaraxu burburinaya wixii ka dambeeyey. Vegetana dhowr jeer ayuu ku dhufanaya Zarbon darbooyin kala duwan, xitaa gadaashiisa ayuu ka imaadaya oo mar kale ayuu garaacaya. Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Haddeertaan waxaan ku tusi doonaa awooddeeda dhabta ah." Isla mar ahaantina wuxuu isku bedelayaa bahal zaid u weyn, awooddiisana way kororaysaa. Wuxuuna bilaabaya inuu Vegeta si xoog leh u garaaco, wuxuuna ku weerarayaa awoodo tamareed oo badan. Vegetana dhiig ayaa ka daadanaya, mana awoodin inuu iska difaaca Zarbon. Zarbon wuu qabanaya, dhulkana ayuu si xoog leh ugu tuurayaa. Dhagaxyada agtooda yaalina way jajabayaan, biyina ayaa Vegeta kusoo daadanayo. Kadibna Zarbon wuxuu ku noqonayaa shakligiisa caadiga ah, wuxuuna dhahayaa: "Hadeertaan waxaan hubaa inuu Vegeta dhintay." Markaasna ayuu ku laabanayaa Frieza. Markuu baxana Vegeta ayaa biyaha kasoo baxaya isagoo dhaawacan, wuxuuna dhahayaa: "Siduu Zarbon ku awooday inuu sidaan igu sameeyo?" Wuxuuna nafsadiisa ku dhahayaa: "Waa inaa awooddeeda awood kusii darsadaa." Kadibna miirka ayuu beelayaa. Dhanka kalena, Huushi iyo Dandanna waxay gaareen guriga hogaamiyaha Namek, waxaana ilaalinaya dagaalyahaan la oran jiray Nail. Markii ay gudaha galaanna, Huushi wuxuu ugu sheekeynayaa wax kasta oo dhacay. Hogaamiyahana wuxuu siinayaa kubaddii Dragon Ballka uu hayo, waxa uuna ku dhahayaa: "Ka taxadira midaan, waxaan ku dhawaaya inaad dhinto. Haddii aan dhintana kubadaha Dragon Ball way baabi'i doonaan, sababtoo ah aniga ayaan sameeyey, mana heli doontaan waqti aad kusoo celin doontaan saaxiibadiina." Huushina wuxuu hogaamiyaha ku dhahayaa: "Ha ka welweli midaas, waxaan isku dayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo aruuriyo. Weli gudahada waxaa ku jirta awood qarsoon oo ka weyntan hadeertan oo isticmaalayso." Markaasna ayuu soo kicinaya awoodda qarsooneed oo Huushi. Huushina awooddiis aad ay u kororaysaa. Huushina wuxuu ku dhahaya: "Hadeertan waxaan qaadanaya kubadda Dragon Ballka, kadibna waxaan kuu soo celin doonaa saaxiibkey si aad awooddiisa qarsoon usoo kiciso asigana." Dhanka kale, Zarbon wuxuu ku noqonayaa Frieza, wuxuuna uga waramayaa wuxuu uu Vegeta sameeyey. Friezana asigoo xanaaqsan ayuu ku dhahaya: "Ha ii sheegin inaad disho Vegeta, wuxuu qariyay kubadda Dragon Ball, hadduu dhintana ma ogaan doono meesha ee taalo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Dhaqso oo hadeertan asi ii keen, waxaan rajeynayaa inuu nool yahay, hadduu dhintana adiga ayaan ku dili doonaa." Kadibna Frieza wuxuu amar ku bixinayaa mid ka mid ah askartiisa inuu la xiriiro meeraha Frieza, hana soo diraan Ginyu Force, waana ciidan aad u xoog badan iyo qalab cusub oo wax lagu ogaado, maadaama kuwii hore la burburiyey. Waxaana dareemayaa inuu jiro Saiyan kale oo soo socdo, hadduu noqdana Super Saiyan dhibaato weyn ayaynu noqon doontaa anika. Zarbon Frieza amarkiisa ayuu fulinayaa. Kadibna wuxuu soo qaadaya Vegeta oo dhaawacan, wuxuuna ku amrayaa askarta Frieza inay daaweeyaan. Dhan kalena markaan u laabano, Gohan iyo Bulma waxay sugayeen intuu kasoo laabanayo Hushi. Kadibna Bulma markii ay fiirisa Dragon Radarka, waxay arkaysa kubadda Dragon Ballka uu Vegeta ku qariyay harada agteeda. Kadibna Gohan wuxuu ku dhahayaa: "Ma dareemaya tamarta Vegeta meesha ay kubadda taalo, waxaan qaadanayaa Dragon Ball Radarka oo waan soo qaadaya kubaddaasi." Kadibna Gohan wuxuu aadaya harada agteeda, wuxuuna soo qaadaya kubadda Dragon Ballka oo meesha taalay. Waxyar kadibna Vegeta ayaa mirkiisa usoo noqonaya markii la daaweeyey, wuxuuna burburinaya qolkii lagu daaweynaya ee markabka Frieza. Frieza iyo Zarbon ayaa imaadaya si ay u eegaan.
Vegeta wuu dhuumanaya, kadibna wuxuu galaya qolka ay ku jiraan shanta kubadood ee Dragon Ballka uu Frieza soo aruuriyey, wuxuuna weeraraya Frieza iyo Zarbon si oo u mashquuliyo. Kadibna shanta kubadood ee Dragon Ballka ayuu ku tuuraya meel fog, kadibna biyaha ayuu kusoo boodaya si oo u qaato kubadaha Dragon Ballka. Friezana aad u xanaaqaya, wuxuuna Zarbon ku dhahaya: "Tag oo hadeertan isoo qab Vegeta, kubadahayga Dragon Ballkana hadeertan adaa kaa raba ee iisoo celi, haddii kale waan ku dili doonaa." Zarbon isla marka ayuu baxaya si oo Vegeta u raadiyo, laakiinsna ma ogay meesha uu Vegeta uu joogo. Vegetana markaasna ayuu biyaha kasoo baxaya, wuxuuna tagaya halkii uu kubadaha Dragon Ballka ku tuuray, wuxuuna isku gegeynayaa dhagax agtiisa. Isla markaasna ayuu arkaya Huushi asigoo soo laabanaya, isagoona wata kubadda Dragon Ballka ugu dambeysay. Vegetana aad ula yaabo ayuu dhahayaa: "Huushina halkaana muu joogaa Namek?" Kadibna hoos ayuu ka dhahaya: "Haddii aan ka qaato kubaddan uu wato iyo tii aan harada ku qariyey, toddobada kubadood aniga ay ii dhammaystirnaan doontaa." Kadibna Vegeta wuxuu bilaabaya inuu dabagalo Huushi. Isla mar ahaantaasna Zarbonna ayaa asigana arkaya, isla markiina Vegeta ayuu dabagalayaa. Huushina marka uu Bulma u taga, Vegeta ayaa imaadaya. Huushi iyo Bulmana aad ay u argagaxayaan. Waa xer kadibeedna Zarbon ayaa imaadaya. Vegetana wuxa uu Huushi ku dhahayaa: "Aniga midkaan ayaan ka takhalusaya, kadibna adiga ayaan ku imaan doonaa." Markaas Vegeta iyo Zarbon waxay galayaan dagaal degdeg, iyagoo isku celinayana weerarada midka midka kale. Zarbon ayaa istaagaya, wuxuuna mar kale iskugu bedelaya bahalkii sidii dagaalkii hore, wuxuuna sii waday weerarkiisa, laakiin Vegeta ayaa indhaha ciid ugu shubaya. Kadibna caloosha ayuu si xoog leh darbo uu gelinaya, markaasna ayuu hawada kasoo boodaya, mar kalena ayuu garaacaya. Zarbonna wuxuu ku dhacayaa biyaha. Vegetana wuxuu ku weerarayaa tamar badan, laakiin Zarbon ma dhimanayo. Marka uu biyaha kasoo baxna, Vegeta wuxuu ku dhahayaa: "Waxaad qalad weyn gashay markaad aniga i daaweyseen." Kadibna Vegeta si xawaaro leh ayuu u weeraraya, wuxuuna caloosha ugu dhufanayaa jugtii ugu dambeysay, taasoo dilaysa Zarbon. Wuxuuna soo eegayaa Huushi, waxa uuna ku dhahayaa: "Isii kubadda oo gacantaada ku heeso." Huushina wuxuu ku dhahayaa: "Ballan iga qaad, haddii aan ku sii kubadda ma idili doontid mahano ani iyo Bulma?" Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Kubadda hadeertaan isii, mana idin dilaya." Kadibna kubadda ayuu Huushi siinaya, isla markiina Vegeta uu baxaya asigoo taabanin. Huushina wuxuu dhahaya: haddii uu Vegeta jidka oo ku arko Gohan, dhibaato weyn ayay noqon doontaa, sababtoo ah wuxuu ka qaadan doonaa kubadda uu wato. Sidaasna ayay noqonaysaa. Inta uu Vegeta socdana wuxuu dareemayaa tamarta Johan. Johanna markuu dareemay Vegeta wuu dhuumanaya, tamartiisana wuu qarinayaa, laakiin Vegeta ma la qiyaami karin, wuxuuna ku qaylinayaa: "Soo baxa dirtaan, waan ogahay inaa halkaani joogto, tamartaadana inaa qariso waan ogahay." Johanna marka hore wuxuu qarinaya kubadda Dragon Ballka uu watay, kadibna ayuu soo baxayaa. Vegetana markuu arko wuxuu ku dhahayaa: "Sidee tahay wiilka Kakarot?" Kadibna wuxuu arkayaa Dragon Riderka oo gacanta Johan ku jirto, wuxuuna weydiinayaa waxaani waxay tahay. Johanna been ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahayaa waa saacad caadi ah. Vegetana wuu rumaysanayaa. Ka hor intoo bixina hal jug ayuu kusii salaamayaa, wuuna kasii tagayaa. Kadibna Vegeta markuu baxo, Johan wuu istaagayaa, wuxuuna soo qaadanayaa kubaddii Dragon Ballka uu qariyey. Kadibna wuxuu dib ugu noqonayaa Bulma iyo Huushi halka ay ku sugan yihiin. See loo dabagalinin saddexdooda waxay ka guurayaan godka ay ku dhuumanayaan, waxayna aadayaan meel cusub ay isku qariyaan. Marka dambe Huushi wuxuu go'aansanaya inuu Johan u kaxeeyo hogaamiyaha Namek meesha uu ku sugan yahay si awoodiisa qarsoon loo soo kiciyo, halka banooni ee Dragon Ballka ee wateenna waxay ugu tagayaan Bulma. Dhan kale markan uu soo laabanana, Vegeta wuxuu ku laabanayaa haradii uu ku qariyay kubadda Dragon Ballka toddobaad, wuxuuna dhahayaa: "Haddii aan soo qaato kubaddan toddobaad, kubadda oo dhan way ii dhammaanayaan, Dragon Ballkana ayaa soo muuqan doono, waxaana ii rumoobi doontaa hamigeyga ugu weynaa, waxaana noqon doonaa qof oo weligiisa dhimanin." Kadibna biyaha guntooda ayuu hoos u galaya, laakiin markuu uu rabay inuu kubadda soo helo ma aysan aalin meesha kubadda Dragon Ballka. Aadna ayuu u xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Wiil Kakarot ayaa hubaal qaatay banooniga ugu dambeeya." Wixii gacantiisa ku jirna saacad ma ahan ee waxay ahayd qalab lagu baaro meelaha kubadaha Dragon Ballka ee aalaan. Vegetana isagoo xanaaqsan ayuu harada kasoo baxaya, wuxuuna burburinayaa wax kasta oo agtiisa yaalay. Kadibna wuxuu ku noqonayaa godka ay ku sugnaayeen Bulma iyo Huushi iyo Johan, laakiinsna meesha uu kama jooginba. Vegetana maba ogan godka oo cusub ay ku dhuumanayaan Johan iyo Huushi iyo Bulma. Markaasi ayuu dib ugu laabanayaa meesha uu ku qariyay kubadaha Dragon Ballka, wuxuuna ku darayaa kubadda lixaad, isagoo oo dhahayane waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan u hela kubadda toddobaad oo wiilka Kakarot haayo, sababtoo ah Frieza ma aamusi doono, waana hubaal, wuxuuna dalban doonaa ciidamada Ginyu. Dhanka kale Goku wuxuu ku jiray safarkiisa uu ku imaadi lahay Namek, waxaana ugu harsanaa 2 maalmood keliya. Inta uu safarkiisa kusii jirna wuxuu sii watay tababarkiisa oo wuxuu siyaadinayay awooddiisa, xawaarihiisana ayuu kordhinayay. Waxa uuna gaaray heer uu dhagax inuu tuuro, dabadeedna intuu dhulka ku dhicin oo iftiinka oo kale inuu u cararo ayuu dhagaxa ku qabanaya. Isla waqtigaasna Johan iyo Hushi waxay gaarayaan guriga odayga weynaa ee Namek, laakiin Vegeta ayaa meel dhow u jooga, wuxuuna dareemayaa tamartooda. Sidaas darteed isla markii ay u duulayaan dhankooda. Hushina waxa uu Johan ku dhahaya: "Adiga u tag odayga weyn, una sheegna inuu kuu soo saaro awooddaada qarsoon." Johan wuxuu u tagaya odayga weynaa, wuxuuna soo kicinayaa awooddiisii qarsooneed. Intaas kadibna Vegeta ayaa imaadaya, Hushin ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahaya: "Isii kubadda Dragon Ballka oo haysatiin." Laakiin Hushi been ayuu sheegaya, waxa uuna ku dhahaya: "Hadirta aniga wax kubad ah ma haysano." Iyagoo hadlayaana Vegeta wuxuu dareemayaa tamarta Johan oo ka imaadaysa guriga odayga weyn. Markaas ayuu halkaas u duulaya, Hushin ayaa ka dabagalayo. Markii ay gaareen banaanka waxa uga soo baxaya Neel iyo Johan. Vegetana Johan ayuu weydiinaya sida ay Oo awoodiisa sidaan ugu siyaaday. Johanna wuxuu ku dhahaya, makuu sheegaya, halkaana ka tag, wax kubad ahna makuu haayay. Markaas kadibna Vegeta ayaa qabanaya asigoo dhahaya, isii kubadda, haddii kale dhammaantiin waa idin dili doonaa. Iyagoo weli taagan, Vegeta ayaa silma filaan ah u dareemaya tamar oo xoog badan oo zaid u soo dhowaanaysa, wuxuuna garowsanaya inay tahay ciidamada Genya. Markaasna ayuu argagaxaya, wuxuu uuna ku dhahayaa, degdeg isiiya kubadaha aad haysataan, waxaan idin ballanqaadaya inaan idin qiyaami doonin. Shan dagaalyan oo aad u awood badan ayaa hadeertaan soo socda, midkeenana midkooda kama awood badnaan karo. Xalka keliya oo haysanna waa inaan helno waaritaan aan ku dilno. Markaasna Huushi wuxuu bilaabaya inuu ka fikira arrintaasi. Neelna ayaa dhahayo, kubadaha Namek ma fuliyaan hal rabitaan oo keliya, waxayna fuliyaan saddex rabitaan. Huushin aad ayuu ula yaabaya, wuxuuna dhahayaa, haddii ay sidaas tahay dhammaanteen waan ka faa'iidaysan karnaa. Kadib Vegeta ayuu ku dhahayaa, kaale hadeertaan isoo raac. Markaas kadib Vegeta iyo Huushi iyo Gohan waxay aadayaan meesha ay joogtay Bulma si ay ugu soo qaataan kubadda Dragon Ballka ee haysay. Ujeedaduna waxay ahayd inay ku daraan kubadaha kale uu Vegeta soo aruuriyey, kadibna ay u isticmaalaan saddexda rabitaan intuusan Frieza helin, taasoo uu ku noqon doonto khatar weyn. Laakiinsena isla waqtigaas ciidamada Genya waxay gaareen meeraha Namek, waxayna kusoo degteen kabsuulkoodii, waxayna ahaayeen shan dagaalyan oo aad u xoog badan oo lagu kala magacaabo Rokio, Barter, Jess, Goldo iyo Kabtan Genya oo hogaamiyahooda ah. Marka ay imaadaan, Frieza wuxuu ku dhahaya, way fiicneed inaad imaadin ahoo hadeertaan raadiyo Vegeta oo kasoo qaada dhammaan banooniyaasha Dragon Ballka uu haayo. Shanta dagaalyan isla marka ay dhaqaaqayaan waxayna gaarayaan ugu dambeynta meesha ay joogeen Vegeta iyo Gohan iyo Hushi. Dagaalka meeshan ka dhici doona aad ayuu xamaasadiisa u leeyahay, laakiin qaybteena halkan ay iskaasimayna. Waa ogahay xamaasada idinku kala jira, laakiin qaybteena kale inta isla kulmi doono waa anigoo idin leh bye bye.